Sida Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raxmat ullaahi calayh iyo Asheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali, waa laba sheikh oo culummada muslimiinta ka mid ah. Ragga sidaa dhahayana waxay isku dayayaan ama hadafkoodu yahay inay kala qaadaan culimmadii waaweyneyd sida Albani iyo Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo ragga la midka ah, iyo labadan sheikh iyo ragga la midka ah, ayagoo markaa raba inay yidhaahdaan kuwaasna way fiicnaayeen, balaayaduuse kuwaan dambaa keenay, sida qaarkood ba ay saraaxeeyeen. Culummadaasi dhammaantoodna isku caqiido waayo. Kala saaridooduna waa tafriiq bayna almutamaathileyn. Laba qof oo isku mid ah inaad kala saartahay waa uu jeclaysi waayo. Maxaa yeelay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami haddaad hadda raadiso tarjamadiisa iyo hanaa'u lculamaa'i calayhi, culimmadii ammaantay Ibnu Baaza u horeeya, oo weliba dalabatulcilmi ugu naseexay jiray inay ka faa'iidaystaan, ku ammaanay inuu baac dheer ku leeyahay jaanibka caqiidada, aqoon fiican uu leeyahay. Albani baa ka mid ah, Asheekh Saalix Alfawsaana ka mid ah, oo weliba si adag uga hadlay dadka ahlu sunnaha jaamiye u nisbeeya, shiikhana ammaanay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, oo yidhi waxaan ku naqaanaa muctaqad wanaagsan, waxaan khayr ahaynna ku garan mayno. Culummadii marka waaweyneed ee shiikha la joogtay dhammaantood way ammaaneen. Kii wax ammaanaya inaad tidhahda maya waa fiican yahay, kii la ammaanayana aad tidhahda maya asaa balaayo keenay, horta waa tanaaqud iyo warar isburinaya wey. Ahlu sunnahana sideedaba qof uma nisbo sheegtaan, laa alimaam Sheekh Aljaami walaa Sheekh Rabiic walaa hayruhum. Waxaana taa caddayn idinkugu filan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami mu'alafaad uu leeyahay. Mu'alafaadkiisa waxaan u malaynayaa haddii nala weydiiyo hadda intaanan meesha fadhida meeqo kitaabaan ka akhrisanay ama aan ka aragnay, way yaryihiin, sooma? Way yaryihiin. Maxaa yeele maba nalagu barbaarin in la yidhaahdo Sheekh fulaan gaar ugu xirnaada. Laakiin dadka ahlu sunnaha waxay ku barbaariyaan kitaabka iyo sunnada ku xirnaada calaa manhaji salafi saalix. Caalim walbo waddadaas ku taaganna uu culimmadii sale ahlu sunnahu ka mid yahay. Ciddii khilaaftay ka hor timaada ahlu bidaca ka midana ha la iska ilaaliyo, ha laga digtoonaado. Laakiin shaksi mucayana in dadka lagu xiro maba kama mid aha min manhaji salafi saalix.